Wixii adiga jookankaaba qofka dhaamish weyn gaadhsiin kara, moogta.
Haye.
Marka aan waxaan dhihi lahaa horta dadka yaan been loo sheegin, beentu ma fiicna. Qof baa waxaa jira wax zero easy, yani intay wax idiin dhex maraan ama islaadidba war shaqadaa kugu badana waqtiga isku yara dhaafi.
Aad iyo aad.
Ya ama dee imaka xitaa oday yaroo taxi dareefo laho, ina yaroo qurbo joogto ama maxay ahayd tala wadankii joogto u sheekaynayo, iyaduna waxay sidaadee baasaboor buu haystay, waxyaala noocaas ka fikiraysaa, moogta.
Aad iyo aad.
Adu anyway, jacaylku qofka siduu ku galaa waa si yaroo easy ah.
Waa gartay.
Marka dhibaatooyin badan baa iga soo maray wallahi niyo jacaylka ma taageero. Hadda waan lahay unde, Maxamedow.
Hadda.
May fahmaysaa?
Waa gartay.
Xaggaa jacaylka wallaahi aad baan u taageeraa, aad baan u taageeraa ee ka daa waa iska lagu dhashayba kaasi.
Maya, maya, waa aniga wallahi dhibaato aniga ii gaara iga soo martayo.
Mabsud oo Mabsud.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ideji walaalo, aadna waan idin salaamaya dhammaantiin.
Mabsud, mabsud abaal waan ku saamay. Thank you so much, thank you, thank you, Allah yacsi walaalo.
Aniga Maxamedow, saaxiibow, arrin baan ku qiso yaroo nin saaxiibkaya haysata oo jacayla baan ku yar sheegi lahaa, macnaha talana waa inaad siisid baan rabay, ma garatay? Waxaa meesha u soo qabsay waa tahay.
Insha Allah. Aad iyo aad sor, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninaan saaxiibnay ayaa gabadh bay in badan isla socdeen, jacayl baa ka dhexeeyey, dad isku faraxsan bay ahaayeen, ma garatay?
Haye, haye.
Adiga jacaylkuna ma wuxuu iska leeyahay farxad iyo murugo buu iska leeyahay iyo dhibaato iyo, ma garatay?
Waa gartay.
Labada qofna dee way isku dhacayaan oo waxyaalo badan waa la isku qabanayaa marka qaar.
Aad iyo aad.
Wiilkii iyo gabadhii way isku yara dhaceen, xiriirkoodii ayaa yara gaabtay, adigu waxyaala baa soo kala dhex galay, markaa way isku dhaceen.
Aad iyo aad.
Hade labadoodana waan isku ogaa, aad bay isku jeclaayeen oo dee wiilka saaxiib isku dhow baan ahayn.
Aad iyo aad.
Kabacdi markay isku dhaceen, adigii way isku dhowr bilood bay kala maqnaayeen, inkastay wada hadli jireen haddana iyagoo isku dhacsan bay wada hadli jireen.
Waa gartay.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka iyagoo xiriirkooda si fiican u soo laaban ayaa dumarkana waa iska taqaanaayo, markay dee waa emotional, ma garanaysaa? Marka
Aad iyo aad.
markay xanaaqaan waxyaalo badan bay sameeyaan, ma garatay?
Waa gartay.
Gabadhii bay markay xanaaqday, xanaaqii bay nin kala shukaansatay, ninkiina uu ka faa'iidaystay. Gabadhii inuu guur degdeg uu soo bandhigay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Ninkii ay jeclaadna way la hadashaa oo way micnaha, laakiin iskumay soo laaban, wayna isla hadlaan.
Laakiin xidhiidhkii ninkii kale xidhiidhka la samaysay baa guur degdega diyaar buu ahaa, gaari dheer inuu saarnaa. Haye.
Haa. Dabeetana adiga inankii ay isjeclaayeen gabadhuu la hadlay, wuxuu ku raaligeliyey micnaha inuu isku soo laabtaan, umanay sheegin inay nin kale xidhiir la leedahay, isaga waxay ku lahayd waa ku jeclahay, way aqbashay, ma garatay?
Haye.
Aduu ninkii guurka markuu soo bandhigtay faamiligeediiba u sheegtay, hooyadeedii aabaheed ninkaas ay soo doonaya, ninkii reerkii waa la isbaray. Kabacdi wiilkiiba u sheegtay arrintaasaa jirta bay tiri. Ninkaasaan anoo xanaaqsan la ballamay, si yaroo fudud baan ku galay, reerkayga ugu sheegay, adigana waan ku jeclahay waanaan ku rabaa. Arrintiina reerkii way ogyihiin, ninkiina guur wuu diyaar u yahay, laakiin kuma faraxsani, anigu ma rabo, niyadna uma hayo bay tiri, inaan guri la degana ma rabo, ma garatay? Laakiin aabbahay buu u sheegay, aabbahayna ceeb bay ku noqonaysaa inaan ku idhaahdo ninkii waan ka noqonayaa, ninkan ninkan baan rabaa, marka maxaa xale, ma garatay?
Haye. Waan ka laabtay. Ha. Waan gartay.
Adigana waan ku rabaa, waan ku jeclahay. Marka anigo arrintaasi hadday taagan tahay, weli ninkiina lama siin gabadhii, guurkiina ma dhicin, reerkiina waa loo sheegay, gabadhiina ninkan bay rabtaa, ay isjecel yihiin. Marka maxaad kula tali lahayd adiga asxaabtu?
Walaal, horta kolley soorow sheekadaas aad bay waagta walaalo. Waa run haddii aad u soo laabto ficilka dumarka, markay qof ka niyad jabaan ama qof ma taqaannaa ay Si wax ka noqdaan, xiriirku si ka noqdo, go'aan qaadashada degdeg ee xanaaq lagu qaataa dhibkaasay leedahay. Waa marka koowaad weeyaan.
Mhm.
Haddaan mid ay gabadhaas horta dhaxli doontaa intaan talada wiilka usoo laabanin, gabadhaasi mid ay dhaxli doonto ilaahay kama yeelo, laakiin maanta guriga ay kusii socotaa guri lama hadiyo noqon maayo walaal, waayo guri ku dhismay ficil, waa guri ay ku gashay ficil iyo nacam hebel ku xumeeye iyo mataqaanaa hebel ka soo goo qalbiga kala soo hadh weeye.
Mhm. Sax.
Gabadhaasaa qaladka le oo qaladka oo dhan gabadhaas saarayaa. Qaladkaa gabadhaas ay samaysay waxay kow saameynaysaa lambar one wiilkii jeclaa oo qalbiga ka jebisay oo iminkaba saameyntu haysato. Laba, waxay saamayn doontaa qofka ay guri ugu tegaysiiyo gogol een muxubiya raxmad aan ka helaynin.
Sax.
Walaalkii waxaan odhan lahaa iskaga samir walaal. Haddii ilaahay kuu soo celiyo gabadhaasi oo si walba badan ilaahay baa suu doonaba yeelahe ay wax isbedelaana, gabadhu waa gabadhaadii, halkaaga noloshaada saaxiibada kasii wadanaysaa. Laakiin hadda waqti xaadirkan siday sheegtay ay macaa ilaa waalid sheekadii gaadhay, walaal waa it's hard like inay nacam aynu dib u soo celino gabadhaasi way adag tahay.
Mhm.
Aad bay u adag tahay, laakiin sayna tahay way dhacdaa. 70% rajunikaasi leeyahay in guurkaa wax kale ka qaldamaan. Taladana waan badsanayaa, old man baan siin doonaa insha Allah hadduu sheekada maqlay. Old man ma maqasha saaxib?
Marka horta intaad adigu ka yar bixin
Ha ha. Ha.
Intaad adigu
Caaqil ku soco, ku soco adigu ha soorow. Ilaah baad leedahay markaa bal adaa ii soo gaagaabin doonee, waan si yaro kala jeeday, ilaahuna ilaali.
Marka Maxamedow, adigu intaad ka yar bixin, micnaha gabadhii waxay taagan tahay wiilkii waxay ku leedahay adaan ku rabaa, ma garat?
Hay. Hay.
Waan ku jeclahay, ma garat?
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkana farxad kuma dareemayo, waanan ogahay inaan kasoo noqonayo, waanan la noolaanayn oo niyad uma hayo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaana igelisay qaladka, qaladkiina way qiranaysaa inay qalad gashay oo nolosheedii qalad ka gashay oo farxadeedii ay baabiisay.
Waar soorow Maxaa tidhi? Haddaanu muraayadda kuu dhiganaynaa, ilaah baad leedahay, maxaad bad Maxamed ka weydiinay?
Anaa
Walukaadi maxaa tidhi?
Waan kuu sheegayaa
Waan kugu soo horta ha dhamaysis, waan kugu soo darsanaya.
Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Anaa ku
Dee waaba yaabaye. Haye.
Haye, moodiga, haye.
Waaba yaabay.
Hay, ku soo sarow.
Marka way qiranaysaa iyadu inay nolosheedii iyo jacaylkeedii iyo farxadeedii ay god ku riday. Marka wayna qaladka inay gashay oo ay ku jirtana way garanaysaa, ninkana aanay rabin, jacaylna u hayn, isaguna wuu og yahay inaanay jacayl u hayn, ma garat? Oo iyagoo isla socda oo ninkaa isla socdaba xataa ninkan wiilkan ay jeceshahay la kulantaa, la hadashaa, wayna u sheegtay inay wiilkan jeceshahay, ma garat?
Waan gartay.
Soomaa garan?
Si fiican.
Marka waxay taagan tahay maxaa xalay bay taagan tahay iyadu, ninkan anigu ma rabee, arrinta anigu xagga waalidkay baan ka baqanayaa, ka cabsoonayaa. Marka ma farxadeyda iyo noloshayda ayaan baabiiyaa oo ninkaa waan raacaa, mise waalidkay waan u sheegaa oo waxaan idhahdaa ninkan ma rabee, ninkan baa rabaa?
Okay, hadday soona tahay, hadduu go'aanku fiican yahay soona.
Marka adigu ma waxaad odhan lahayd wax kasta farxadaada ka muhiimsan iyo jacaylkiina, waalidkana waa la qanci karaa, mise mar haddii ninkaana guur lagula ballamay, waalidkiina loo sheegay, arrintaa gal oo gabadhaa ku soco, wiilkana iska samir?
Inantaas Walaalo, waa run soona. Aan yar walaal mar labaad ku dul maro.
Ma hadala.
Soona, walaal yar walaal sumey. Soona waxaad samayn kartaa gabadhaas walaal, jaanis weyn bay hadda haysataa, waa guur ka hor baynu joognaa. Jaaniska waxay ka bilaabaysaa qofka koowaad ee gurigiisa ku socoto inay wax wal oo jiraba u sheegto in hayadan uu ka keenay ay ahayd cadho ka timiday jacaylkeedii oo ka maqan hadda, laakiin wuu soo laabtay, inaanay jacaylna u haynin, guriga ay tegi taanu qurux badnaan doonin, niyadna aanay u haynin. Intaa hadday u sheegto ninkaasaa go'aan gaadhaya. Waa koowaad hala koodan ka weerarayno. Meesha labaadaan ka weerarayna waxa walaal weeyaan waalidkeeda. Waa inay waalidkeeda haddii dee aabbaha ay la hadli karin ay gabadhnimo dee xishood jiro, dee hooyaa jirta walaalo, walaal ka weyn baa jira ama habar wadaag baa jiro, ehel baa jira dee.
Sax.
Marka sheekadu inta aanay walaal guur gaadhin ha la falanqeeyo. Falanqeyntan waxaa laga falanqeeya, laga weeraraya waxa weeyaan wiilka ay gurigiisa tegaysay hadda ay guurka u ballan qaaday iyo waalidkeeda walaal. Jaanisna way leeyihin walaalo.
Hadday ku dhiirato oy jacaylkeeda aamintana, sheekadaasi way istaagaysaa, waxay dib ugu soo laabantaa ama waxa gacanteeda ay dib ugu noqon doontaa uun wiilkii ay jeclayd. Markaa labada su-aalood ay weydiisay ah, labada choice ah, ma farxaddeeday raacdaa mise guurkeeday raacdaa? Farxaddeeday raacdaa oo qofka ay jeceshahay la joogto, walaal.
Ah, sax, talo wanaagsan.
Okay, old man oonu explain garan doonaa say tahay sheekada. Old man, soo laabo.
Haa, waan joogaa caaqil, waan joogaa. Hablaheenaan ana siinaya ma Sumeyaa kasii joogta?
Haa, Sumay, laakiin agan talaa lagaaga doonaya, talaa lagaa rabaa.
Har adeer.
Walaalow, horta markii hore waxaan moodayay inanku inuu leeyahay inanta wuu qabaa, waa la qabaa.
Sumeeye ku soco.
Haye.
Sidaasaan moodaya, abti.
Waxaan moodayay markii hore anigu waxaan moodayay dee kaba cadhooday inanta in la qabo, haddana iyadoo la qabo ay gurigeeda duminaysa, ma garanaysaa?
May walaal, lama qabo.
Laakiin haddii aan la qabin, waa sidaa inanka hore yidhi, waxa fiican qofka bini'aadanka ay mustaqbalkiisa iyo meeshiisa wanaagsan uu jecel yahay inuu raaco, waayo qalbigu waa hal meel, maaha laba.
Sax.
Noloshu waxay qurux badnaataa labada qof ee isjeceli markay isku raacaan rayi wanaagsan. Ka shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay, maadaama Boodhari bartiisii u dhowahay, jacaylka wax la ydhaha.
Sax.
Waayo jacaylku Xaawiye Aadan wixii kusoo dhismay weeye, waxaanu kusoo dhisanay weeye. Waalidkana waxaan ka odhan lahaa, iyagoon canaanu lahayn oo dee ilmahooda meel wanaagsan u sahaminaya, inay u daayaan qofka bini'aadanka wixii juuskiisa ah.
Haye.
Ma fahanteen?
Sax.
Aad iyo aad.
Inantaa iyadaa waxaan kula talinaynaa waalidkana aynu ku odhanaynaa oo intaas inama maqlaane.
May walaal, waalidku aan kuugu aan kuugu dare Aan kuugu dara, waalidku gabadha ma qasbayaba, oo ayadaa ninkan waalidka bartayba, ma garata? Soomaad garan oo iyadoo xanaaqsan oo micnaha dee wiilkii ay jeclayd isaguna jeclaa isku dhaceen oo yar kale xanaaqeen, ayaa ninkanoo gabadhan malaa rabay jaanis ku helay, uu la hadlay, markiiba si degdeg u guur ugu soo bandhigtay, ayana waalidkeedba u sheegtay. Kabacdina dee waxay dareentay inaanay ninkan ku faraxsanayn. Guur baa lagu heshiiyey. Wiilkii ay jecleedna way heshiiyeen. Waxay ku tiri: "Walaal, qalad baan galay, noloshaydii qalad weyn baan ka galay, anoo xanaaqsan baan arrintaas si degdega u galay. Waalidkiina waan u sheegay, ninkanoo isagu degdegayaa, diyaar buu leeyahay wax walba oo waan ku guursanayaa buu yidhi, wax walba uu diyaarsaday. Hooyadii iyo aabahayna waan ka xishoonayaa inaan dib ugu laabto ku idhaahdo nin kalaan haddana wataa." Ku darsoo wiilkan ay jeclayd reerkoodu way isku ogaayeen, faamiligeedoo dhan way isku ogaayeen, xataa inay isguursanayaan oo isjecel yihiin oo ay isla socdaan waa la wada ogaa, ma garata? Soomaad garan?
Si fiican.
Marka ay ninkan ay isku dhaceen, wiilkan ay jeceshahay kan keensatay, waalidkeed waxay ku tidhi: "Ninkan baan rabaa, wiilkii hore waan isku dhacnay." Hooyadeed way la talisay, iska daaba xitaa ku tidhi, laakiin ayadaa xanaaqii awgeed ku adkaysatay. Soomaad garan? Marka maanta waxay taagan tahay
Si fiican.
Anigoo oo micnaha adiga ku jeclaa oo reerkaygu igu ogaayeen oon isku dhacnay oo haddana aan nin kala keensaday oo laygala teliyey, laygu yidhi iska daa, oon ana ku adkaystay, maantana aan dee qalad inaan galay aan dareemay, adigana aan ku rabo, adiguna ay jeceshahay, ninkana aanan farxad ku dareemayn oonan rabin inaan iska galo oo waalidkay anoo ixtiraamayo oo weji kale dee maanta lahaa inaan ku idhahdo haddana ninkii baan ku noqday oo isagaan rabaa, inaan ninkaa iska galo, iska aqbalo oo iska soo furo oo adiga kuusoo laabto, ama xal kale aan keeno, ayay tiri, ma garanaysaa?
Iska soo furaa.
Si fiican.
Haa, marka adigu arrintu halkaasay taagantay.
May.
Ayada gabadhan markaa inay waalidkeed weji ay kula hortagto, aabaheed ku taa ninkan baan rabaa, oo aabihii iyo inankii la hadlay oo ku yidhi inanta waan ku siinayaa, oy ballameen, arrintaasaa ku yar adag, ayadana ay xal u raadinaysaa.
Anna mid baa kuu sheegaya, walaal. Horta dhicista iyo dagaalka in la isku dhaco maan diidin.
Haye.
Laakiin mid baan diiday, jacaylka shayga la yidhaaho ee xaqiiqada dhabta ah. Anigu gabadh soo martay baan ahay. Qof kale xitaa jaanis aad kula hadashid ma helaysid. Waqtiga ah qofka isku dhacdaan waxaan oohin Iyo argagax iyo murugo.
La magane jacayl dhiig ma lagu qoray ayaa hore loo yidhi. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkii ma u dheegay feedhaha.
Wallaahi boodari agtiisa moofadiisa baan deganahay, moofadiisa weliba guriga ku xigaana.
Alla magan hataa adeer baan ku ahay, adiga abti kumehiye. In marka waxaan ku leeyahay caaqil, waxba yaran halkaa ku dheeraane. Waxa weeye sidaa horta aad hadalka u dhigtay laga daba keeni maayo dee kolleyba horta waxa weeye inay wax hagaajisaa loo
Sumaya walaal muud yargal Sumaya Cismaan Olman ha dhamaystay. Sumaya yargal muud walaal hale walaal ku socon Olmano.
Haa, caaqil Maxamed, horta sidaa hadalka aad u dhig.
Muud baan galay, muud baan galay.
Haye adeero, haye, Ilaahay ku xafid. Waxa weeye Maxamed oo sidaa hadalka aad u dhigtay weeye alla maganoo dee kolleyba wax waa la wanaajiyaaye dee inantaasi inay wax wanaajiso weeyaan oo khaladkana iyada unbaa lahayd. Halkaana wax waa laga yara bidhaamiyey oo haddii ay waxay jacayl iyo karaan jeclayo kii hore waan isku yara dhacnay oo karaa caynkana karaa sidan reerkii iyo odayaashii iyo wixii iyo wax madaxa isu gelisay. Xitaa kan kale iminka waxa dhici karta inuu nafsi ka raaca bay ummadda halkaasi kusoo qoraysa. Marka baxar bay ku jirtaa, laakiin inay waxaasoo dhan ka ducaysato oo haddii Alla ku idmaayo raaligelin weydiisato oo haddii Alla ku idmaayo wax isku beegbeegto ee hagaajiso, hadday ninkan iminka soo doonay ee heeye iyo haadayda siisayba iyo reerkan iyo waxan ay madaxa isu gelisay, kan kalena hadday jeceshay waa sidaa inantaa sumeeye sheegaysa, waa inay ku adkaata. Waa la isku dhacaa, carab iyo labadiisa daan baa isqaniinaba adeer la yidhi. Ilaah baynu leenahay, maaha haddii annagoo xaajiyad yareed ee 50 jirka ahayd intaan isku dhacno ay tidhaahdo Maxamed baan soo salaamaya oo muxuu ahaa Maxamed baan taaganaya anigu, Ilaahay baa ile ya. Marka waxa weeye inantaasi bal iminkii haatan sibay wax tidhi waxba yara qooshtay, qooshkaa bal iyadu laxooxda sida ha ugu kala ay doonaysa ha u kala yara dubto oo ha hagaajiso oo bal ninkaa iminka soo doonayna haddii Alla ku idmaayo ha raali geliso. Uu kolle uu yara waxaan jeclay inuu nin rageed noqdo oo dee uu ka raaco isaguna weygiiyo wadeeqadii ragga. Kolleyna uu yara calaacalaya dee intaanay u dul qaadato, haddii wax dhacdhac ka soo gaadhana dee iskaga dul qaadato. Markaa raaligelinta iyo dee ay xoojiso reerkeedana la hadasho, kan kalena inay si dhaba u jeclaato jacaylkanaynu sheegaynay ee aad moodid inuu maran yahay, sallan yahay ee fooraro. Intaasaa kaga baxay hadalka, waa sidii aad u dhigtuun baan kusii raacay caaqilo.
Okay, Maxamed Olmano, hal su'aal aan ku weydiiyo. Hal
Ku soco, abti.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ama aan intaan ka aaminsanahay xidhiidhada guryaha, marka guryaha la sameeyo ninku wuu ka dhali karaa gabadh aanu jeclayn, inuu la joogi karaa, waqtina wuu siin karaa, laakiin gabadhu oori uma noqon karto qof aanay jeclayn.
Gartay.
Intaa maad la garatay mise adiga gaarka duwan tahay?
Sax waa sax.
May horta waan kugu raacsanahay in yar maahaane, laakiin haddana ha waan kugu raacsanahay badanka boqol. Ku soco.
Muhiimadda taan kale waxa weeyaan inantaasi guriga ay ku socota ma qurux badna, gurigay kusii jeedaa ma qurux badna. Dumarku uma godlaan nimaanay raalli ka ahayn, nimaanay raalli ka ahayn Gurigiisa kuma qoslaan, awlaadday u dhalaana awlaad qurux badan ma noqoto.
100%.
Marka Maxamedow Maxamedow, markaa su-aal kale aan ku weydiin lahaa iminka.
Gabadha haddii ay ku jeceshahay ha.
May, horta su-aalaha yaanaynu deeka isku badan, Soomaalaynu noqonaynaa iyo Suudaaniya waxaa kale inaga dhiga oo haddii Alla ku idmaayo haddaynu su-aal ka daba geyno une.
War adigu War adigu oolmaano, adigu dee talaba maad keenin, bal tala keeno labada dhinac kiibaad odhan lahayd raac.
Dee abtisoniga Maxamed raacay aan ku uri Maxamed baaba raacsanay taladiisa. Inantu wax way qooshtay baan kudhi, laakiin haddana taladaa uu Maxamed yidhi ayuunba meesha ku habboontay.
Waxaan raacsanahay kay jeceshahay raacday kay jeceshahay.
Oo Sameeya xitaa way raacsan tahay ninka caaqilka waxay adigu waabad nashiidaysaa, wariya Ilaahay garanay. Maya, bal ii kaadiyo, waa kaftaguna iska hufan yahay. Su-aal buu inagu yidhi iminka oo wuxuu yidhi waad iga ilowsiiyey anigaa koodhi war Maxamed oo maxaa hawshaa dawdaday maxay ahayd?
Su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd dumarku uma godlaan nimaanay raalli ka ahayn, laakiin raggu way u godlaan gabadha Marka guur guur baan ka hadlaya, kama hadlaya sheeko, guur baan ka hadlaya walaal.
Gabadhii. Ha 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 caaqil Ilaahay I agree, si fiican waan soo xasuustay.
Tan kale ee Dumarka inay dhibaato badan maraana waxaa kalifo uun jacaylkoodii oo ka tegey, ninkii oo soo furay, markaasi bay guri kale oo dan guura gashaa, ama adduun ha ku raacdo ama si kale ha u raacdee, dan guurtan ama ficil saaxiibada baa guursatay, saaxiibkaa uu guursatay ka hore, something like that. Guryaha lagu dhiso farxadba lagama helaba, farxad lagama helo weliba siba khaasatan waxay saamaysaa dumarka Dumarkay saamaysaa.
Si fiican si fiican. Si fiican, si fiican. Horta maya, run ahaantii sidaa hadalka aad u dhigaysa
Waan iska soo cadaynaa, raggu way iska soo cadaynaa, raggu meel kastaba dareen bay qaadaan.
wayna Oka Ha, raggu wayna alla magan baynu iska noo intaana waxayna leeyihiin iska bedela bayna yara leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin taana waynu iska bedelaya, laakiin hadalka sidaa aad u dhigtay balaan sooranaa siinaya waxa su-aashiisii waxa weeye, haa, sidaa way u badan tahay, laakiin iyaduna meel iyadu kusii yara jirta dee inoogu qoran tii alleh. Waxaa jira laba arrange marriage loo sameeyey oo haddana kana xumaado ama uu hadhowna u wacnaado. Waxaa jira laba qof oo jacayl isu guursaday oo haddana uu ka xumaado ama uu u wacnaado. Inkastoy wacnaanshuhu u badan yahay, leannu labadii qof way isjecel yihiin baynu leenahay, hadda wacnaanshahaynu badnaynayna. Kan kale ee arrange marriageka la yidhaahday ama laisku daray ama dee waxyaabo kale isu geeyeen iyo caynkanna, waxaynu leenahay aynu u badinaynaa inuu xumaado. Oo sidaa aynu hadalka u dhigayno in leenahay dee laba qof oon isjeclayn weeyaan, ama dee qof aan inanaan ama gabadhaan ninkii jeclayn uu haddana Ilaahay wanaajin karo. Marka taan ka wadaa waxa weeye hadalka sidaad u dhigtay haddana weeyaanine, laakiin haddana waxaa yaro gelaysa meeshaasi ninkaasi hadduu isaguna subxaanaka yaa cadiima nin raga noqdo oo qofkaasi sidii uu isu jeclaysiiyo, siduu gabadhaa ula dhaqmo iyo siday u ogolaato ay hadhowtona meeshaa ka imanayso, subxaanaka yaa cadiima, halkaasina ay iska wanaagsanaato, ubad khayra qabana Ilaahay kala siiyo. Maanta waa adiga iyo Sooro oo markaa gabadh laydiin guuriye, gabadhaasi may jeclayn inaad guursato, meelo kale iska eeganaysay, laakiin haddana idinka raganimadiinnii, wanaagiinnii, dadnimadiinnii, darajadiinnii, qiimayntiinnii, waxyaabo badan ay ka aragto ninkan in lamay garanaynin oo waa lagu daray. Laakiin subxaanaka yaa cadiim, nin rageedu Ilaahay ka dhigay ninkiiba yaabow yaab oy markaa qofkiiba qalbadeedii qulubteedii uu jiitaba. Markaa taasina waa taa ku soco haddaba, inkastoon raacadsanahay haddana taadii hore.
Okay, walaal. Walaal.
Sooro ayaa su-aal hayay.
Sooraay, waxaan jecelahay su'aal waa
Ciyaalkiibana iskuulka ka soo qaadayaan sugayaay.
Su-aashaydu waxa weeyaan labada ninba niyo haddii micnaha kay raacdaba mid baa niyo ka xumaanaya, ma garata?
Aad iyo aad.
Inkastoo kan guurka isku diyaariyey dee uu kharash galay oo hawshaa galay, haddana dee laakiin jacayl aanu meesha oolin oo gebigeeduba arrintu waxay socotaa 2 bilood 3 bilood weeyaan, ma garata?
Waan gartay.
Soomaa garan. Marka haddii ay kan ay jecesha kusoo laabato, miyaanay ninkaa nafsi ka gelin? Haddii kaa raacdana, ninkan ay 4ta sano wada socdeen, ay isjecel yihiin, waqti iyo kharash iyo nololba soo geliyey, isagana maanay nafsi ka gelin?
Waa run Sora, waa run walaal. Labada jeerba nafsi waa jiraa Sora, labada jeerba nafsi waa jiraa. Mar waa jiraayo inankii ay isjeclaayeen jacayl buu jiraa, marna waa jiraayo inanka mataqaanaa ay guurka u ballantayna guur buu isku diyaariyo, hami wuu hami kacay, nacam, qalbiguu ka doonay. Labadaba nafsi waa lagu jiraa, laakiin aniga garashadeeda inta Ilaahay siiye haddaan ku dabaqo, labada nafsi waxa badan oo xataa aan sabirka qaadanaynin qofka gabadha soo jeclaa.